Baydhabo waa la is aroosayaa, niika fara badanaa ka jirta. Doorasho way qabsan waayeen, dhinac way raaci waayeen. Hadda Masaari baa la soo wadaa. Itoobiyana ma arkaysaa ka baxdaa la yidhi. Digil iyo Mirifle maxaa u arrinaa?
Horta Masaarida qaabkii hore loo rabay mise hadda? Horey waxaa loo rabay in Koonfur Galbeed lagu qabsado. Taasna hadda waa u jeedaa, Ilaahayaa leexiyey. Masaarida hadda weliba daraad Fiqi markuu aadahay Masar, dagaalka inay ka soo qayb galaanaba la rabay oo diyaaradooda caadi ay duqeeyaan meelaha qaar, siduu Fiqi rabay inay toosna saldhig uga dhigtaan Kismaayona ay qabsadaan. Marka Maraykankaa diiday. Maraykana wuxuu yidhi anaa qabsanaya meesha, gaar ahaan ciidamada waxaa lagu wareejinaa Soomaaliyeed oo Ameerikaanka ah oo Danab loo yaqaano ayaa lagu wareejinayaa. Xasanow, amniga Kismaayo kuma wareejinaysa Masaarida. Laakiin hakadkaas dhib male. Hadda maxay noqon doontaa? Hataa hadday imaadaan Masaarida, hadda waxay aadayaan Kismaayo, aadayaan meelan dagaal ka jirin ma aadayaan. Kismaayo hadday aadaanne dagaalka wuxuu noqonayaa dagaal culus. Etoobiyaankan hadda waa lagu xareeraysan yahay, saan maqlaayay garoonkii oo Itoobiyaanka haystay waa laga qabsaday. Beled Xaawimiya ama Luuq, garoonkii hadda Soomaalida haysata, ciidamada Soomaaliyeeda jooga, dayaarad Soomaaliyeeda ku deganaysa. Daadgureynta hadda waa la daadguraynayaa. Xasan wuxuu rabaa inuu dhiso Jubbaland cusub meesha ku dhiso. Axmed Madoobena xalay wuxuu sameeyey caasimadii uu bedelaybu caasimadda, ilaan caasimadaas ninkii ku hormaro ayaa dowlad noqonaya. Bu'aale hadda caasimaddu meeshuu ka dhigi doono ma aqaan, laakiin xalay habeennimo intuu soo kacay uu yidhi ii keena dastuurka. Xasan inta u soo socdaa Bu'aale muxuu rabaa inuu madaxweyne ka sameeyo oo cusub. Xalay caasimadii uu bedelaa la yidhi, saan maqlay. Marka caasimadda bedel dheh ama ha bedelin, Xasan Sheekh Maxamuud sanadka soo socda contracti, ilaan waxaa la yidhaha contract iyo jornacti wey. Jornacti waxaa la yidhahdaa waxa maalmeedka. Maanta haddaan meel taga, shaqa tago, 8 saacadood aan soo shaqeeyo, lacag laysoo siiyo, ama jubaal aan soo falo, waa jornacti, maalin leh. Contractiyaa jira. Marka contract wuxuu noqonayaa sanad, bil, beertayda dhan ii fal, intaasaan ku siinaya, haddaan rabto hal maalin ku fal, hal saacad ku fal, shaqo la qabanayo. Marka Xasan contract of the year, contractiga sanadkan waa Axmed Madoobe. Ama cirka hala galo ama hala qayliyo ama dhulka hala galo, cid u soo xiilin karto haba yaraatee mana jirto. Etoobiya si dadban hadda ugu xiilinaysa. Etoobiya ninkan waa iska afaqabtay. Haddi kadib hadday dagaalka soo gasho, Ankara ayay la dagaalantay. Sababta Erdogan uu la gelaya heshiiska waxa weeyaan, war ninkan dalkiisa faraha uga qaad, dadkiisa faraha uga qaad. Anigaba daraad waan kula laaya Tigreega, asigana Axmed Madow ha laayo. Maxaa ka rabtaa? Hadduu isoo waalan waa kuu sheegay, casharaa loo dhigayaa ciidamada Itoobiyaanka, meesha waa lagu gubaya. Marka niyow, aniga waxaan u arkaa horta wax doorasho la yidhaaha iska ilow. Dadka doorasho doorasho, Xasan 40 sanaan sugaynaa. Dad waan dadaan siyaasadda aan qiyaasi karin waay. Waddankan doorasho qof codow u socdaa 4 sano kalene. Fiiri, waxaa la ansixiyey ciidamada joogaya waddanka goormaa laga dhigay mataqaanaa? 2029. Macnaheeda intaan asigaa joogaya ninkan. Doorasho qof iyo codne 2029-ka la gaari doonaa. Dhexdaan sifeena lagu jiraa, sifeen dastuur, sifeen dal, sifeen Shabaab, sifeen qabqable. Adiga meeshan waxaa yaalla nin tuug ahaa isaxayaa yaalla. Waxay rabta ku qaadato, taasay u muuqataa. Aniga waxa muuqdaan ka hadlaya, waxa muuqda ayaan ka hadlaya anigu.
Sheekh Qaasim, waxaa sheegtay dalka dagaal inuu gelayo haddii Masaari la keeno. Etoobiya hadday tiraahday annagu meel uma soconno, dhulkan Mayland waa difaacaynaa, Masaarina la keeno, dagaal sokeeye miyaa la gelayaa mise dagaal goboleed? Maxaa la gelayaa?
Horta ninkan magac oo 4-tii sano lasoo dhaafayey, Xasan Sheekh Maxamuud magac buu lahaa oo dadka hadda ilaabeen oo asagana daraad uu qirtay.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Garguurte. Xasan Garguurte macnaheedu waxa waaye orod kuguma soo gelaya ninkan. Waa soo garguuranaa, waa soo garguuranaa, waa soo garguuranaa, asoo Baydhabo fadhiyaad arkaysaa. Hadda Jubbaland uu ku garguuranaa, ku garguuranaa, masaaradii meeshaa la geynaa, saldhig meeshuu ku yeelanaa, dagaal meeshuu ku gelayaa, ilaa Axmed lagu soo qabanayo ninkaa ma fadhiisanayo, fidha uma yaalo. Okay, Axmed marka la soo qabto Lafta Gareen waa imaa waa isdhiibayaa, waa imaa waa lagu garguuranaa, waa lagu garguuranaa asigan. Sheekada saa waay. Axmed waa garguuranaa ilaa Somaliland garguurishuu ku tagaya ninkan. Ilaa Somaliland inuu garguurtuu rabaa. Dadkan ordaay shaqa kuma laha, isaga howshiis wuu wataa. Wixii qaylinaya ha qayliyo, ahlul qabuurka hadday rabaan ha soo baxaan, kan dhulka joogo dhulka ha galo, kii dhulka ku jiray ha soo baxo, kii Hawiye ahaa Daarood ha noqdo, kii Daarood ahaa Hawiye ha soo noqdo, kii Raxween ahaa Etoobiyaan ha noqdo. Asaga shaqa kuma laha. Go'aan wuxuu gaaray inuu garguurto, dadkiisana raalliyay ugu yihiin. Wax hadlay waa been, raalliyay ugu yihiin, waa la sugayaa ninkan inuu sii garguurto, soo garguurtaa laga rabaa.
Oo ilaa Hargeysa garguur, ilaa Hargeysa gurgurasha ku tagaa miya?
Haa, marka waktigay nagu qaadanayso waxaad dhehaysaa madaxweynaha garguurashadiisa ilaah u fududay iska dhaha maahane, ama riixa jiida maahane, inaad jiidaan maahane, madaxweyne garguuranayo waaya. Waana is og yihiin, waana ognahay garguurashadaasuu ku imaanaa meel kasta, waa soo garguuranaya.
Waayahay.
Axmeduu kusii garguuranaa, Lafta Garana kusii garguurin doonaa, Ciruu kusii garguurin doonaa, Danayna waa lagu sii garguuranaa. Laakiin Danay nin caqli badan waaye, dagaal Shabaabaan aaduu yiri, asiga waa iska baxay. Shalay aan arkay waa beentis, dagaal Shabaab ma aadine, ciidankiisa isku totoosisanaya. Wuxuu rabaa ciidanka kowda hor waa la jiheeyaa. Beri ka maalin haddii la yidhahdo Hawiye waa soo kacay, Daaroodii Hawiye haddii la yidhahdo, wuxuu rabaa hal mar soo jiireeyo macal shabaabkiisa, macal maxay ahayd nimanka la dhaho, maxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo al-itixaadna ma ahayna, qolada buuraleyda ugu jirto, macal buuraleydiisuu rabaa inuu soo aado Muqdisho iyo dhulkan soo aada hadhowdii aado iyo saddex maad yar soconaya oo caloosha kuusan oo caanaha cabayo oo meel alla meeshii caana looga sheego uu jiqaayo, waa Lafta Garan. Marka anaga daadi'isaan ku jirnaa, dagaalka Axmed Madoobe galoo kale ma geli, 15, 25 jirsaday. Anaga waxaan nahay ilmo la daadi'inayo, ilmaha yaryarna ciddii korsataa iska leh. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo na dhalay dhalid ahaan, oo waxaa la yidhi Lafta Gareen, qoorta lugta muruqaha gareen, reer gareenaan waa agoontownay, madaxweynihii waa la riday. Marka agoonku dad agoon baana. Marka caanaheena raadsanayna laba aniga wax nagula eedeyn kara haba yaraate ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed eedaysanayaashu oo dowladdana hadday rabaanna iska celin kara, hadday rabaanna diidi karaan, waa nimankan 25 jirsaday, waa nimankan 15 jirsaday. Laba jiraan nahay tartiib annagu. Marka waxa weeyaan nagum nagac nagum nagac xataa naqum walaa naqa. Anaga hadda dad dhacdhacayaanna oo jidkeenaan furan laana oo caasimadana xoog lagu haystaa, Shabaabna ma haysato, reer baa naga haysta, reer Habar Gidir la yidhahdo. Fiiri awoodeen meeshay la eg, waddadii hungurigaa nagala haystaa, reerka ugu yar Hawiye waxaa naga haysta Gaal Jecel. Marka annagu oo maxay ahayd Lafta Gareen siyaasaddu hadda cayaaraya dadkiisana wuu u turay, asigana wuu isku turay. Laakiin dadku waxay leeyihin dagaalka muu galo Xasan muu no maalintii, laakiin noqoto bahashu wax la yidhaahdo ay ka dhobi kariinka ama bilaayiliskala jir balow male baa la yidhahda. Hadday Puntland kacdo, Jubbaland kacdo, Hirshabeelle kacdo, aniga ma fadhinayno, bilaayada dhinacan kaga jirnaa. Bal markaas anigaa xoog leh, see xoog ku yeelanaynaa? Baarlamaankaan fadhinaa, buruskaan ku dhufanaynaa, mid Siyaad Bara ka daranaan keenaynaa oo Hawiye Daaroodba cunaya. Siyaad Bara anagaa keennay.
Way.
Sheekh Mukhtaar baa keenay.
Sheekh Qaasim, annaga waxaanu sheegnay maanta hadda live-ka caawa in Xasan iyo Sanbaloolshe qorshihiisu yahay meel walba dagaal in dadka qoorta isu geliyaan si ciidamada cusub ee imaan doona meelihii hadda ciidamada AMISOM aan gaarin inay gaarsiiyaan. Marka adna waxaa ka dhawaajisay ilaahay Hargeysa inuu gurguran doono ninkan. Marka ma moodaa in ma arkaysa macnihii isku dhinacaan u wadno dhankaasi?
Ha, waa runtaa. Fiiri, sideedaba raxweynta waxay tidhaahdaa mushko ama kushka usha ku dhufo, wixii ka soo baxaya arag. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta ushaasuu ku wadaa, waa juqjuqayna. Hargeysa inta tabartiisa wuu juqjuqeeyey, laakiin way garan weyse. Ciruu sugaayey, cirana wuxuu noqdayba ninka uga halista badan. Oo hadda waxaan arkaya Sweden oo dhehaysa goon ugoosadkaan rabaa inaan ololeeyo, asaa wada. Maraykankan arkaya asaa wada. Asigana wuxuu dhahay midnimuu keenaya, midnimo kama soo dhowa. Marka waxay noqonaysaa Xasan sanad iyo barka u haray, dadaa sanad iyo bar inay u harto u maleeyaan. Aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajin waa sheegay waagi asaga joog, ninkan 2 sano ku darsanaya si kastaba isjijiidka hataa haddaan loogu darin 2 sano la'aan ma laha baaye. Xasan kaas laba soomayna, Xasan afar u qaadanaya. Haddaba idin sheega, waa tanaasul badnaa iyo tanaasule iyo ninkan Hawiyuhu waxay leeyihiin, Hawiyaha waxay leeyihiin ookiyaalay qabaan dadku wax ku arkaan. Ninka Xasan la yidhahdo ookiyaalaha Hawiya ugu jira. Marka ookiyaalaha Hawiya oo hadday gashtaan wax walba ay xataa jinka ku arkaan oo Habar Gidira. Marka ninka ookiyaal Hawiyaha ugu jiro sidii hore ma aha. Ilaan waagii hore ma Habar Gidirta waxay dhihi jirtay "No more Abgaal, no more Abgaal." Markii Habar Gidir dhahaysay, Xasan hore iska casilay, hataa 6 bilaa u dhineed waa kala diray baarlamaanka, because dadka "No more Abgaal" dhahayo waa jina arag wey. Jina aragyaa ka maqan maanta, jina aragyaa garabka ugu jira oo kiyaalka u tirtirayaan. Xasanow, si fiican wax ma ujeedaa? Maya. Gaalkacyo fiiri, arag Boosaaso arag, ma ujeeda miya? Danay uma jeedo, ii tirtira. Waa loo tirtiraa dhaqdhaqaaqa danay meeshiisuu ku arkaa. Tirtir oo kiyaalka, haddana waa la tirtiraa. Wuxuu arkaa Axmed Madoobe iyo rabshadiis. Marka ookiyaal wuxuu wataa khatarteeda leedahay ayaa ugu jira ninkan sanadkan ama waktiga hadda u haysto, oo Sambaloolshe iyo Fiqi iyo maxay ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaan hataa isqarinhayo. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa khatar sidii dhinjar wey, waa ninkii Farmaajo riday. Hadda dadku waxay u maleeyaan inuu riday ninka baahanaha la dhihi jira, muxuu ah, Leelow, inuu riday moodaan dadka Cabdiraxmaan Farmaajo. No, Farmaajo waxaa qarka ka tuuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba siyaabood. Maruu yidhi canshuurta diida, Farmaajo rabtaa haddaa rabtaa inaad ridaan, canshuurta Bakaaraha la joojiyo, Shabaab u adeegsada waa carab. Waxuu yidhi cisyaanulmadini sameeya. Cisyaanulmadini waxaa la yidhaahdaa shacabkoo jidadka xirta, canshuurtoo jiido, shaqo joojin la sameeyo. Dowladaha waxyaabaha lagu ridaa la yidhaha cisyaanulmadani. Wuu amray, waana la sameeyey, albaabadaa la isku dhuftay, waa tii Bakaaraha la furi waayey. Wuxuu kalou sameeyey, Rooblow inaan kula hadalna ma rabna, Hawiye inuu kula hadlahaa, sawirka madaxweyne Farmaajo deji, waxaad tidhaahdaa madaxweynihii hore dheh, waa ku imaanaynaa. Sawirka Maxamed Cabduraxmaan Cabdullaahi Farmaajo dejiyey habeenkii, wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Khalaas, labadaas erayn Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa keenay oo Farmaajo lagu riday. Marka ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaah waa nin oo ma aragtay oo dhagartiisa la garanayo. Wuu ku jiraa. Hadda waxaa la moodaa inuu Xasan ka soo horjeedo, waxba kama jiraan. Hadduu Xasan ka soo horjeedo, ninka mudaaharaaduu samayn karaa. Waa aragtay, lugtaa ka jabtay, kabuhu ka cararay, gacanaa ka jabtay. Muu sameeya? Hadda ma samaynayo, because meesha loo socdo wuu ogyahay. Waa gorayadii oo kale. Hawiye hadduu guulaysan wuu rabaa, hadduu Hawiye guulaysan waayana wuxuu dhihi rabaa Soomaaliyey, Soomaali baana. Waa Sambalol, sheekadii Sambalol. Hawiye niman ahayn ka talin maayo Soomaaliya. Markii dagaalkii Shabaab lugaha lasoo saarayna, Daaroodowna soo gaar, Soomaali baan nahay. Ilaa iyo Daaroodka waxaa u soo gurmaday kelinka oo hub loo keenay, oo ina Cagjara u soo gurmaday, oo Danaya u soo gurmaday, waa la ogyahay. Marka noocaas xisaab noocaasaa socota.
Dagaalkana waa la gelayaa. Nin ala ninkii soo hadla Muqdisho gudaheedana waa la dilayaa. Anaaba kuu sheegaya, waayo aniga hadalka afka madaxweynahan ku hadlaya, dadku way ilaabeen. Madaxweynaha masaajidka dhexdiisa wuxuu ku yidhi 9 saac habeennimaa lidin soo daadanaa, xasaanadna wax kuma tarayso. Ninkii 9 saac habeennimo daadan jirayn waa la keenay. Saadiq John baa la yidhaha, Saadiq John, John King John waa magacana magac la yaabay wey. Saadiq John King waa imaaday oo 9-ka saac habeennimo daadana, oo Roobow soo qabtay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur garbaha ka jijabiyey, waa la keenay. Marka sheekada halkaanay maraysaa, Muqdishona wixii soo hadlo waa loo daadanaa. Axmed Madoobena aakhirkii ma la soo qabanaye, waa dhuumana. Cir iyo ninkan nin tuug waay, waa dhuumana, meeluu ku dhuuntaba soo qabasha ma qaban karaan. Waxa waaye ninkan waa nin dhib badan, waa jabhad, wuu dhuumana. Markuu arka qarka inta laysku soo taagan yahay, waa sayidka adeerkiisa soo ma og? Sayidka ma aragta? Adaad sayidka meeluu ku dhintay ma arag? Sayidka waa dhuuntay, meel maydkiis erib iyo si dagaalka ugu jiray ugu jiray ugu jiray. Markaan gaarkaye, markaan guusha aan gaaray suu u dhahayay, miriqdiisa hal mar lee la waayay sayid, soo uma ogid?
Muxuu dhahay?
Meeluu mara lama yaqaan ilaa hadda.
Muxuu dhahay?
Marka dad noocaas waay way dhuumanayaan.
Muxuu dhahay Sheekh Qaasim?
Markaan guusha galay baa halkaa waaye, raxwi inta aan kala gudbayaaye, haddaan seefta gacanta suu uga hayay, hal mar baa waxaa ka soo booday cala ceer ceeraye, irkamaan ka soo dhaa cudud la ima sheeganin. Codkaasaa ugu dambeeya laga hayaa bis. Alla ceer ceereye, irkamaan ku soo dhaco, cudud la ima sheegan, meeluu ku dhacay lama hayo. Markaa sayidkaas ka dhuuntee dhuumashadiisa wallahi waxbaas. Hadda waxaa la sheegaya badda maan maraa intee ka baxaa soo dhahaya maqlay. Kenya wuxuu yidhi dayaarad ii soo diru yidhi, waa laga diiday, soo lugayaa la yidhi. Markaasa wuxuu yidhi waa soo lugaynaya kula halay saxmiyo jidka. Hadda jidka waxaa soo saxminaya soo mara, isana waa sii maraa tahriib ama Hindiga iyo hadda soo saxminaya jidka.
Sheekh Qaasim, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, sayidka soo jihaad kuma jirin?
Aabi jihaad ugu jiray, jihaadkiisu ugu jiray aa miriqdiisa la waa.
Muxuu dhahayay markii jihaadku ku jiray?
Jihaadka haddaba ma raxmada sii gudbayaaye, Muqdisho waa Abgaalna deris la diirsada, Abgaal baa laga arkayaaye, waa sii socdaa raxweynta asoo soo maraya daafeed aa dabada laga soo galay. Ceer ceeraya inkamaan ka soo dhaca cudud layma sheeganin, asoo dhahay sii cararaya waa la sheegaya. Meeluu maray emailuu ku duugan yahay, intuu ku duugan yahay faraskuu ku dhex jiraa. Alaa taxal nimankan ayagaa waxaan keen nagu soo duulay, Soomaalinimada ayagaa ka baxay, ayagoo Kenyatta ay nagu soo duuleen ogaadeen, ayagoo hadda Etoobiyaan ah ciidankeena ceersanayaan, waxaan u dhaafanayna male. Ogaadeen ha ka baxo waddankan, run baa la rabaa. Ahey, aniga Soomaali baan.
Sheekh Qaasim, hadda Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tegey dhakabaa la siiyey, ama int annagana soo raac ama Addis Ababa raaca la yidhi, mid labadaas iskuma saarnaan kartid. Odaygii maxaa lasoo tusay?
Nin odayga Ardisaba wuxuu u tagay horta ninkan Afwerki kama maarmo, anaa runta kuu sheegaya. Afwerki wuxuu rabaa hadda intaan la baryaayo Etoobiya sow Masar soo lama barinayo. Afwerki caawu ku deganaa, Axmedna caawu soo qaban karaa, soo ma ogid? Afwerki intaasuu rabaa. Marka Afwerki hadduu qabto oo qabto Kenya, qabto Axmed, dagaalka ballaaranaya, waa weynaana dagaalka. Xasan taasuu diidan yahay, ilaa Afwerki awoodu isku difaaca maayo. Hadduu soo qabto oo Kismaayo qabto, meeshan dagaalkuu ballaarana. Dagaalka hadduu ballaarto, hadda waxay noqonaysaa dagaal oo adag oo muddo dheer galaya oo adduunka ku kala qaybsama. Ma rabo marka Xasan, ma rabo saas. Xasan wuxuu rabaa Afwerkina inuusan ka fakan Oo ciidamadu soo baru arkay, soo tababaru arkay, wuxuu kaloo arkay ra'yiguu soo tusay daraad, wuxuu wax badan uu ka soo bedelay.
Maya, laakiin waa laga diiday.
Wuu qaatay.
Waxaa lagu yidhi saaxiib, ama Addis Ababa raacaysaa ama annaga, labadaasi mid saddexaad ma jirtaa la yidhi. Macnahe dhextaal ma jiro. Kanaan xoojinaa uu yidhi marka.
Ma kan ma xoojin kara, waayo Etoobiya fiiri, Etoobiya waxaa la jira Maraykan, Etoobiya waxaa la jira Israa'iil, Etoobiya waxaa la jira Imaaraat, Etoobiya waxaa la jira Turkiga, hataa wuu la jiraa. Wuxuu kula jiraa Turkiga NATO la yidhaha nimankan dowladda NATO. NATO waxay rabtuu ku qasban yahay Turkiga. NATOna waxay rabtaa badda cas in saldhig laga helo, caloosha shaqaystayaal la qoro. Caloosha shaqaystaha la qoray number one waaba Etoobiya. Marka caloosha shaqaystaha oo badda cas ilaalinaya Baabulmandib la qori doono ayaa la rabaa qayb inay ka noqoto. Arrintaasin horay ugu soo shaqaystay Etoobiya Soomaaliya oo dad loo la'yahay oo 30,000 Cabdullaahi Yuusuf dalbaday, UN-ka ka dalbaday, qofka xabadka u garaacday 30,000 askari anaa hayaa tiri iyada waay. Caloosha shaqaystayaal dhab e waay nimankan oo gaajaysan oo dal lahayn oo cunto lahayn, mishaar raba. Marka waxaa la rabaa badda cas inay la soo geliyo, jidka lagu soo gelayn waa Etoobiya. Etoobiya marna ma haraysa, iyadan way ogtahay.
Sug marka.
Shirarkan ay fadhiisanaysa iyo
Sug marka. Sheekh Qaasim, marka macnihi hadda ma arkayse xisaabta day sidaa noqotay Etoobiya, ma arkayse Xasan dhulka Mayland hala ii qabta hadduu leeyahay, Itoobiyana ay leedahay ama AMISOM aan ku jirno ama AMISOM iyana ku jirin, annaga lixdan gobol kama gorgortamayno, weji kastaan ku difaacaynaa. Maxay ka dhigan tahay luuqaddaas Etoobiyaanka inay saas dhahaan?
Feri, aniga hadda waxaan dhegaysanayay Twitter beska, waxaa hadda soo galay wasiirkii ninkii Alabalcada la wareysanaya, hadda dhegaysanay oo nus saac ka hor oo BBC da wareysanaysa. Waxaa la yidhi, Caliyow, shalay dagaalkaad wadeen iyo adduunyadaad wadwadeen waa u jeednay, maantan Ethoobiyan la heshiinaynaa iyo ciidamada AMISOM way ka mid noqon doonaan iyo hadda murunkaasaa yimid. Shalayna waxaa dhaysan maba ka mid noqonayno inay iscasilaan mooyaane. Casilaadna ma samayn, dad Soomaalida ayagaa iscasilay oo u tagay ninkan ulama fadhiisanayno aad dhehayseen. Maxaad u malaynaysaa ciidamada Etoobiya inay baxayaan? Wuxuu yidhi, bal fiiriyaa hadalkiisa, wuxuu yidhi horta Etoobiya ciidankeeda annagaa uma dhiiban oo Jabuuti iyo Kenya iyo Burundi iyo dhowr dowladuu sheegay 11,900 waayuu yidhi. Waxay ku soo geli karaan kulaha ciidamada dadkan u dirsanay sida Burundi oo kale way ka qaylinaysaa, intaasoo kun ma hayay leedahay, kunaan ku haya. Haddii Burundi oo kale 3,000 laga dalbado waxay leedahay aniga kunaan haya. Kenya oo kale haddii shan laga dalbado waxay leedahay labaan hayaa. Kulaha booskaas inay buuxisaa laga yaabaa in loo baahdo. Saakay waa ninka wasiirka maxaa la yidhaha, maxaa Balcad muxuu yahay horta jegadiis oo arrimaha dibadda?
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Twitterka dhowr daqiiqo ka hor ayaa la wareysanaya. Taa macnaheeda maxay tahay marka? Jaa waaba qiil waay mujeedaa. Haddaan ciidamadan dalbanay weyno iyada noo kabaysa. Ma dhahoyo Etoobiya si kastaba way baxaysaa, ma dhihin. Wuxuu yidhi ciidamada waan dalbanay 11,900 waaye, hadday soo buuxin waayaan cabashooyina ka soo yeerayo dowladahan ka dalbanay, cabashadaas hadday dhacdo Etoobiya inay sii joogto waa laga yaabaa wy. Tan labaad, masaarida inay inta soo gasho maba la ogolaba. Baashi waa la bedelay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa Islamic people, waxaa la yidhi waa jabha, maxay ahayd, xarakaad islaamiyiin waaye. Masaarada wuxuu rabaa islaam ahaan u keensanayaa. 30 sana waddankan dagaal ka jiray, anigaa gacanta ku soo hayna Afrikaan haddaan nahay oo masiixiyiin nahay. Ninkan hadduu rabaa muslimiinta inuu garabsiiyo, Erdogan intuu noogu soo riixoyaa iyo Masar. Ninkan waxaaba la yidhi waxuubu wadaa kirishtaan iyo muslimiinuu wadaa, isha laga hayaab la yidhi, asaga ilaab lagu godoya Xasan. Hadda Masar maba dalban karaba, waayo Masar ishaa lagu goday. Waxaa la yidhi 30kii sano oo Afrikaanka inta ku dhimanayay ayada intay jirtay ma hadday soo afrikaamowday?
Warka meeshuu maraya.
Waay, laakiin Masaarida macnihii amniga doorashada cidda u sugaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa iyaga, sida aan macnihii sketcherka aan ku hayno.
Waa runtaa taas, laakiin waxay ku soo galaysaa ziyaaday ku soo gelaysaa, rabitaan ayay ku soo gelaysaa. Dowladdaa rabta ciidamada AMISOM ka mid maaha. Waxay dhahaysaa Masaarida lacageen anagaa baxsanayna. Maxay ahayd, Erdogan wuxuu leeyahay anaa lacag idin siinaya, lacaga meel kale ka keensanaan mishaarka, way soo geli karaan. Xasan garab way siin karaan, caadi waay. Taas hadday sameeyaan waa geesinimo, waa ragnimo, laakiin haddee ma samayn karaan waay. Marka Masaarida iyo ninka la yidhahdo Eritrea hadday soo geli karaan Xasan rabaashihiisa way ku soo geli karaan, cid u diidi karta male. Mishaar laakiin UN ma qaadanayaan, jeebkooda calaajaybagay ku soo gelayaan. Haddii la yidhahdo calaajaybagaan ku soo gelaynaa, baddaan isla kiskisaysanaynaa, dahabkaan isla kiskisaysanaynaa, Itoobiyaankan iyo Kenyaatikan iga reebay iyo Axmedkiis lacag la'aan ku soo gala. Hadda bilaash nin diidaya male, way soo gelayaan, way saasay ku soo gelayaan, ayagu caadiya usjin way ku deganayaan, cid u diidi kartana male. Ayadoo AMISOM ogolaanshaha waxay ku imaanayaan Soomaaliya, waayo wasiirka arrimaha dibadda xagga u jira hadda waa seef laba af leh waaye. Marka saas waxaa la yidhi Axmed Fiqi oo adiga dhinacaas aad, anigana intaan aadaa, saas waay.
Waay, Sheekh Qaasim, laakiin arrimahan hadda marka la fiiriyo ciidamadan isdiidan iyo danahan isdiidan, ma moodaa dalka Soomaaliya xaaladiisa inuu macnihii khatar sii gelayo marka?
Khatar ma gelaaye, xaaladda hadda lagu jiraan kuu sheegaa. Waxay maraysaa Ilaahay xilligan oo kale aayadu ku tilmaamo, wuxuu yidhi xataa yamiisa alayib, xataa yamiisa alkhabiitha min altayib yaa la yidhaha. Waxaa kalaa la yidhaha zuhd ayaa la yidhaha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay roobka markuu da'o xun buu wataa biyaha, wa ama zubadu fayadhabu zubadu, zubadkuu tegaya, wa amaa yanfacu nnaasu, biyaha wax dadka anfacayan way harayaan. Soomaaliya zubadkaa ku badan, been abuurka, diin sheegashada beenta ah, wadaninimo sheegashada beenta ah, wixiiyaa hadda qalalaya, wixiiyaa la gubaa, waa la gubaa, zubadkana waa gubanayaan. Wamaa yanfacu naasa soo haraya. Hadda wixii ka dambeeyay bis waa sheekadu waa soo gebagabowday. Hadda dagaalka galaysa oo Xasan gelinaayo waddanka, dagaalka hadda uu galaayo waa lagu kala baxa. Axmed Madow hadda banaanka uu soo fadhiisto, waa isqarin waay. Dani hore uu soo baxay, yaa soo haray? Macnaha dalkan haddaa rabtid inaa midaysid, madaxweynahaagi wuxuu yidhi mar walba waxaa la rabaa inaa hoos taagnaatid, hoos hoos hoos. Nin dibadda aaday, dibadda orday haddaa aragtid tuug waay. Marka si kastaba Aadanow, aniga waxaa aaminsanahay Xasan dagaalku hadda galay waa dagaalkii lagu kala bixi lahaa. Waa imaa Soomaaliyaan ahaanaynaa, waa imaa dowladaha deriskan ku kala darsamaynaa, wax u dhexeeya male.
Waay, Sheekh Qaasimma waxay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne wanaagsan sida Farmaajo oo kale?
Maya, ma aaminsani, ma aaminsani. Sababta ay tahay Farmaajo qaabku wax u xalinaya iyo qaabka Xasan way kala duwan yihiin. Qaabka Farmaajo waxay ahayd, nin baa la yidhi raxweyn ah, gaar ahaan reerkayga, bahalka tajiirin la yidhahdo u arkay. Tajiirin waxaa la yidhahda shimbiraha oo ugu waaweyn digaaga la ego duurka ku jira. Marka wuu arkay tiro badan ilaa 200 geed saaran. Muxuu yidhi mataqaanaa? Sida makiido daara saaba kiilo kooya buu yidhi. Macnaha hadda haddaan dhexgala hal xaba keliyaan qabsana, laakiin saabkayga haddaan keeno saabka keligiis 50 xabaa galaysa. Marka Farmaajo siyaasad noocaasuu waday Shabaabka. Siga hadda Shabaab Farmaajo wuxuu rabay hal maalin la dagaal lagu qaado, ciidamada meel kasta la geeyo, ciidamadu electric kusoo tababaranayay. Siyaasad noocaasuu watay, wayna fiicneed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxay noqotay wax dhan la qasqaso, wax dhan la qasqaso, Shabaab la dagaalankeeda qas ah, dowladnimadoo la qaso. Marka waxaan la qasahay anigana waaba nooroon yihiin. Marka taasaan ka wadaa qaskaa nooron, qaska isaga hadda wado ha qaso, ha qaso, wixii kor u soo baxay kor ha u soo baxaan oo qabyaalad iyo wixii wataan ha wataan.
Famil ha wataan, dowladda deris ha wataan, kor ha u soo baxaan. Wixii soo har markii kor isla aadaan hoos loo soo noqdo, wixii hoos u soo noqonayaan sugaynaa. Marka hataa maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha laga qaaday xigmad baa ku jirta. Waayo xigmaddu waxay tahay dadaa la dilay, Farmaajo wuxuu dayaaraduu qaatay, shabaabuu dilay, diyadooda keenaa la yidhi. Sheekh waxaa dishaa la yidhi muwaadin Soomaali baa dishay. Okay, qofaa qof soo dilay oo la yidhaahdo dable Caydiid ma dili kartaa la yidhi. Xasanaa yimid, dayaaraduu qaatay, masjid Calagaduuduu ku buufiyey, arey naga dhaafo muslimiinaan nahaye dhahay u shiiday, Hawiyuu ku soo duulay dhahay. Ma aragtay adi Hawiya waa lagu soo duulay, maa maqashay? Nagtuu ka gam kasi Habargidirtuu ku duulay, ma maqashay? Daarood waa lagu soo duulay, Daarood male. Marka xigmadaa ku jirtay ba asiga hadda haynta uu hayo la'aantiisa Shabaab maba laga reen lahayn. Shabaab inta hadda laga dilay cid ka dili kartay ma jirin, waayo Shabaabka qabiil buu ahaa, Hawiya la yidhaahdo, Hawiyana Hawiyaa dili kara, taa inaa fahantid waay. Marka howluu qatay ninka, hooluu qaba, howl Farmaajo uusan qaban karin uu qabtay, taasaan ku ammaanaya anigu, runtaa kuu sheegaya. Farmaajo howshaas wuu qaban waay. 7 qof uu dilay, waxaa la yidhi diyada soo tiri, Shabaab waay, Shabaab ma aha layidhi, xoog Hawiyaa loo sheegtay. Ninaa nin dilay waa la xiray, ma dili kartaa la yidhi, xoog Hawiyaa loo sheegtay. Marka ninkaa Hawiyaha ah, Hawiyaha xun laynaayo waa ugu boogaadinaya, Hawiyaha xun asaa layn kara. Daarood kale hadduu hadda fiiri, Axmed Madoobaa loo duulay, ma ujeedido? Waxaa la yidhi Hawiyaa nagu soo duulay, car Axmed qabo waa kas, Hawiyaa nagu soo duulay. Saas waa sheekada. Ilaa Daarood kale in loo adeegsaday noqonaysa. Hadda Axmed waa in Mariixaan loo adeegsadaa. Ha, Hawiye ma soo qaban karo, waa in Mariixaan loo adeegsadaa, waa in Leelkasa loo adeegsadaa, waa in Daarood kale loo adeegsadaa. Haddii laakiin Xasan aado, Daarood baa nagu soo duulayahay, Hawiyaa nagu soo duulayahay, meesha lagu dhuumana. Saas waa adduunka. Marka aniga waxaa ii soo baxdaybo xildhibaanada baarlamaanka niman caqli badan waayo, wakti Xasan loo baahan yahay keeneen. Xasan xilligan waaba loo baahnaa, qaskan qaska hadda socda waaba loo baahnaa, waa la kala baxaya.
Waay, laakiin ma arkayse ciyaarta hadda socotaa Digil iyo Mirifle ahaan sow dhibaato idinkuma sugna? Ninkii lixda gobol kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud maantay, yacni haddii ciidamo Masaariya uu la yimaado, Etoobiya meesha ay ka baxdo, sow dhulkiinnii baylah ma ahan? Daarood xagga noo dhig.
Nin horta mid haddaaba kugu soo celinaa mar labaad, Etoobiya ma baxayso. Haddaaba kugu soo celinaa, Etoobiya America wata, Etoobiya waxaa wataa Faransiis, Etoobiya waxaa wataa Israa'iil. Etoobiya inay waxaan Xasana loola yaaban yahay maahane, Etoobiya ma baxays, meel uu socoto male. Etoobiya hal wejiyay ku baxaysaa, haddii Soomaali shisheeye raba la waayo. Axmed oo kale intii jooga Etoobiya ma baxayso, Dani oo kale intii jooga Etoobiya ma baxayso, Lafta Gareen oo kale intuu joogo Etoobiya meel uma jeedo. Waayo ninkaas wuxuu leeyahay aniga dowladda dhaxaan ka baqayaa, ila joog. Ayaduna waxay leedahay ana ma bixi karo, dadka i baryooyo, waa lagaa baqooyaa, Hawiyow, Hawiyow, aniga ma baxaayo, Raxweyn way kaa baqoysaa, Daarood wuu kaa baqooyaa. Sheekadaasay ku joogaysaa Etoobiya. Ayada wadadeeda waatan, wadadeeda inta waa.
Waa gartay. Marka macnihii Etoobiya ma baxayso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ammaanu leeyahay mar haddii lixdii gobol uu kala gooyey? Ninkii lixdii gobol kala goyso isaga maaha.
Niyo horta arrintaas oo lixda gobol, walaalow, dadku hadal maxkamad marka la sheegayo hadalku waa in la dhamaystiraa. Xasan Sheekh Maxamuud asoo diidaya horta Etoobiya qasabtay lixdan, asaga ma ogolayn. Wuxuu dhahayay Axmed Madoobow maya, meeshan adiga ma lihid. Marka waddanka markaas Etoobiya xukumaysay, Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeeray, waxaa u yeeray kii gaabnaa oo Gabra u yeeray, laba dhar balaaxa kulkulul iyo xallaada dabada laga dhuftay. Wuxuu yidhi maxaa rabtaan?
Waxaa lagaa rabaa la yidhi ninkan Itoobiyaanka, ilaan sideedaba Axmed Etoobiya keensasa meesha, TPLF waay sidiisaba. Waxaa la yidhi ninkan meesha noo geey oo Itoobiyaanka ah, ogaadeenka ah noo geey, rajaan ka leenahay meesha. Xasan horta waa la qasbo, saasaa lagu sameey, laakiin inuu iska diido ma ahayd, ma ahayd. Haa, hadda markaas Etoobiya xoog badnayd, ayadaa ilaa iyo waxay gacanta ku haysay Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu yidhi aniga uma ogoli, laakiin gadoomiinimaan u ogolahay. Axmed Madoobe 15-kan gadoomiinimuu ku joogaa, weligiisi madaxweyne Jubbaland ma noqon. Xooguu isku dooranaa, laba lee la siinaa. Xooguu isku dooranaa, labaa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xooguu isku doortay Sheekh Shariif, labuu siiyey. Xooguu isku doortay Farmaajo daraad, labuu siiyey. Bes 2 sanaa loo ogoliyay, labadii laba kale asaa ku darsanaya. Hadda xooguu isku doortay, wuxuu rabaa labaan ku ogolnaa in la yidhahdo, ma helaayo. Marka waxaa soo baxaysa sheekadii Jenaraal Mahad, sanad walba haddaad rabsha wax ku heshid, sanadkan sanadkii dhimanaysi waaye, taasaa soo baxaysa. Dhowr sanuu rabsha wax kusoo helay ninkan. Marka ma waxaa bixiyey Xasanaa miyaa bixiyey lixda gobol? Maya, Shariif Xasan Sheekh Aadan la yidhahdaa bixiyey, Raxweyne asaa yiray sadiidun laha in reb sadiidaas haddaa rabta Xasan uu qaado, laakiin saddexdan ila dhis. Saasuu ku yimid Shariif. Shariif Xasan Sheekh Aadanaa bixiyey iyo Jawaari, Allah u naxariistee, labadaanay ku maqan tahay qalinkood saddexdaas gobol Jubbaland. Raxweyn Xasan madaxweynu ah, laakiin waxaan raali laga hayn ma samayn karin.
Waay, laakiin adi ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Digil iyo Mirifle caano u shubaayo?
Hadduu Abgaal yahay caano u shubaa, laakiin Habargidir hadday la socoto caano uma shubaayo. Abgaal aniga caano intuu noo shubo weli moxoguu noo karinaa, sooruu noo soo karinaa, falfaliiruna siinaa, laakiin ninka khatarta ah oo dhulka Digil iyo Mirif la rabo inuu qaato waa Habargidir. Habargidir iyo Xasano isla socdaan ma rabno. Habargidir waay nimanka dhibka nagu haya aniga oo Baydhabo soo weeraray oo salbalaar iyagoo wata oo maxay ahayd aaraare la sameey la iska soo kiciyey, Shabeellada Hoose ilaa hadda xoog ku haysta. Annaga inaan wax noqona diida, eelaydii ku hayaan, jareertii ku hayaan. Abgaalo jareer dhahay ma maqlaysid, Abgaalo eelaay dhahay ma maqlaysid. Nimanka oo waxay yihiin aan la aqoon, Hawiye inay yihiin, inay Daarood yihiin aan la aqoon, Daaroodkuna u fiicneen, Hawiyahana u fiicneen, Raxweynta u fiicneen, waa Habargidir. Anaa runta kuu sheegayo.
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii hadda marka ciidamadan hadda day yimaadaan dalka doorasho miyuu gelayaa mise doorasho ma gelayo?
Dalkan sifeenuu galayaa, sifayn, diyaargaroow doorasho qof iyo cod. Waxaa la ogaaday doorashadan dadban meelna laguma gaarayo, doorasho toosanna weligeeda lama gaarayo. Marka waa la isdhibayaa, wixii dhimanaya waa dhimanayaa, gacanta Xasanay ku dhimanayaan insha Allahu biidnillaahi. Sida hadda muuqata ilaa doorasho qof iyo cod lagu gaarayane dalkan saanuu ku soconaa. Baarlamaanka gaarsiinaya ama Xasanaa gaarsiinaya, laakiin madaxweyne dambe lasoo dooranayo teendho la aadayo iska ilow. Ama Aadan Shamadoobaa gaarsiinaya ama Xasanaa gaarsiinaya, labadan lewa, wax kale yaala male. Ama soo gaabiya Soomaaliya ama isku fogeeya, idinka idin jirta, ama dheereya ama gaabsada.
Waxaad sheegtay Waxaad sheegtay dad badan inay ku dhiman doonaan gacanta Xasan, laakiin ma laga yaabaa Xasanka nafsadiisa inuu ku dhinto hawshaan?
Waa laga yaabaa, laakiin hadda fiiri, nin dhulka jiifa toorey loo haysto oo gacanta toorey loogu haysto, gacmaha ka xiran, iyo kan tooreyda haysto, kan dhulka jiifaa dhimashada horta la xijinaya. Hadda hadduu soo kaco, xeragga iska furo, tooreyda ka qaato, kadib dilo, waa wax kale. Laakiin hadda awoodda dowladnimo, xabadda rasaasta, gumaca ololaya, hubka Soomaaliyeed, awoodda dooma Soomaaliyeed ninkaana gacanta ku haya, asaa dad dilaya maantana. Muttahimul awal waa asaga, inuu asaga dad laayo maahane Xasanaa la dilaya ma dhihi karno, laakiin siday hadda ku socoto daduu layn doonaa ninkan, dad badan weliba, kowna lama joogo.
Waay, dhul hadda nabada inuu Xasan dabgeliyo ma laga yaabaa oo AMISOM aan joogin?
Dhul nabadgalayaba male. Ninkan waxaaba loo soo diray meel kasta, xataa Puntland nabad ma ahaanayso. Puntlandan hadda nabadda ku naaloonayso dabuu ku shidayaa ninkan, waa la meel kastuu shidaya. Ma fiiri dabaal maata adiga. Mar Dani wuxuu keenay ina Diyaano, mar wuxuu keenay maxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda kii ahaa, hadda mid arrimaha gudaha meel wal ku qabanaa, waa la kala baxaan ku yidhi, wax soo reebuu go'aan ku qaata. Dadka ma fahansana, marka kiskisay u fahmi doonaan maalintii la fahmo. Marka wuxuu noqonaa qofka inuu qaxo ama inuu dagaalka dhex joogo. Laakiin Xasan go'aankiisa Soomaaliyo heshiis ah in la heluu rabaa. Marka Soomaaliya heshiis ah xoogaa lagu gaari karaa. Dadkan waa isdiideen, xoogu ku heshiisiina, dagaal qoryuu isku dhiibaa, kii laga reeyuu soo ceshanaa, kii kale waaba la dilay.
Waay, ma kuu muuqataa marka?
Qoryaa meel kasta la geynaa, mid lee soo haray mogta. Laba qof hadday isdilaan, kuwa soo haraa kuwiisa ah. Marka kuwaasoo heshiisiinaa asiga. Marka Soomaaliya heshiisa markuu ku leeyahay, inta soo hartuu ka wadaa, inta soo hartay way heshiinayaan mogta, inta soo hartay, inta kale waaba la dilay mogta. Marka Soomaaliya heshiisaa imaanaysa. Hadda haddii Puntland lagu dagaalamo, qolaa laga reynaya, Jubbaland qoraa laga reyn doonaa, Koonfur Galbeed qoraa laga reyn doonaa. Kuwaas reeyey ayaga heshiisba uma baahnaba, waa saasay heshiis ku yihiin, ilaan qolada ayaga haysato waa iska laayeen.
Waay.
Marka Xasan Soomaaliya heshiisa wuxuu ka wadaa in oo isqaqabsashada ay ka baxaanoo islaayaanoo kii dhimanayana dhinto oo kan soo haraya keliya heshiiyaan, kan kale iska bax, aakhira iska aado.
Waay.
Saasayna noqonaysaa, waaba ku socotaa, wax dhiman male. Waa heshiinaynaa insha Allahu markaan isqaqabsiga aan dhaafno, markii laba ishaysata la waayo, markii labadii ishaysatay mid la dilo, markaasaan heshiinaynaa.
Waay. Waay.
Xasan si kale wax waa ku keeni waayey, wuuna ku fikiri waayey, mana ku fikiri karaba islaax bayna annaas. Fiiri, qoladii asaga ka dhashuu tegey, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, isbaarada joojiya." Waxay dhaheen: 40 qofaa nagala dilay. Wuxuu yidhi: "Diyadooda waatan, dagaal joojiya." Markuu soo baxay, isbaaradiina waa la dhigtay, dagaalka hadda wuu socdaa. Maanta dadaa la gubay, qola reerku ka dhashay daday gubeen maanta, caano qabiil xabaadhe ayaga. Marka ninkan meel kasta dab ha ku gubo, waaba ku raacsana, hala gubo. Wixii soo haraa heshiinaya. Maraykanka markii la aas-aasayo federaalka, civil war uu ku jiray. Civil warki waa laga noog, waa laga bixin waayey. Madaxweynihii ugu horeeyey Ingiriisku ka yimid, hubuu isku dhiibay, hub generaal uu ahaa. Aabihii waxaa la yidhahdaa aabaha America la yidhaha hadda kan $100 ku sawirna, odayga bidaarta leh. Laba markab hubuu soo dejiyey, farahu ka qaaday. Waa islaayeen, waa islaayeen, waa asaga wuxuu seexday Ingiriiska. Markay islaayeen ayaa waxay ogaadeen inay faa'iida ugu jirin, hubkay soo aruuriyeen, waa gubeen. Madaxweynaha loo yeeray marka: "Walaalow, kaaleer noo tali." Sidii ku yimid Maraykan, saasaa lagu aasaasay. Hadda Soomaalida ayagana Xasan waaba hubka waa u baneey, ha soo aruuriyo, ha soo aruuriyo, ha ku soo shubo, ha leeslaayo, ha ogaadaan hubkan inuusan faa'iido lahayn, ha soo celiyaan. Kadib waa madax loo noqonaa dadkan. Adiga saa u arkaysid maa Soomaalida, Xasan maa dhibaatada. Soomaalidu waay wax dhibka wada, ma taqaanid adigu, ma fahansanid. Haddii gar loo noqo, ma Xasanaa dhibka wada ma Soomaalida? Soomaalida waay.
Waay, Sheekh Qaasim, ma kuu muuqataa marka in dad fara badan Soomaaliya jooga hadda iyo kow ay ka qixi doonaan waddanka?
Ha, waaba lama huraan. Dagaalka Jubbaland oo masaarada hadday soo gasho, masaarada weli Eritrea ay soo gasho, Jubbaland ay ku soo wajahan yihiin. Dagaalkan hadda hadduu bilowdo mar labaad, masaarida qasab way soo gelaysaa. Daraad fursad bay ahayd, way weysay, Maraykana hor istaagay. Maana Xasan wuxuu rabay masaarada inay badda ka soo gasho oo soo weerarto oo Kismaayo badda laga qabto, sidaan maqlahay. Maraykanaa soo istaagay, wuxuu yidhi ciidanka hadda haysta Waxaa lagu wareejinaya yidhi amniga Kismaayo, gaar ahaan dekedda, ciidamada la yidhaahdo Danab. Marka odayga buu yidhi dibuu u dhigay, wuuna ka hor imaan waaye mogta. Laakiin tookadan xabadda hadday bilaabato Kismaayo Masaari ka fiiri, habeennimay kusoo deganayaan. Wixii agagaarahaasna waa la gubaa, dadka waa la gubi doonaa. Anaa runta kuu sheegaya, macal ciidamada Etoobiya la gubaa, xataa wax la dhaafaya male.
Tiina ma ku jirtaa markaasi adinkana?
Waxaa nala bari jiray, nin baa wuxuu yidhi naagtaadaa heesta ma ah, haye, liinay u baahan tahay, haye, liintana daanyeeraa saaran, webigaa dhexda ku jira, sidee baa liinta ugu soo qaadanaysaa la yidhi. Mugta alxiraalo waay. Waxaa la yidhi daanyeerkaas ahaa dhagaxan ku tuuraa, asigana liintu soo goyna waa igu soo tuuraa, saasaa liintayda ku qaadana. Sax waay. Aniga hadda Habargidir Kismaayo xaggeeda loo tuuraa. Horta Kismaayo haddii mar loo tuuro kuma maxay ahayd, Baraaba horta way ka tegayaan oo xaggay u baxayaan, waa ku qasban yihin. Xagga hadday aadaanne, hadda xagga aniga soo celinteeda hadda maba u fidhinaba, runaaroon mogta. Kismaayo soo celinteeda waktiyay u baahan tahay. Reer Kismaayoodka inay soo noqdaan, 3.5 milyan Baantuu ayaa maqan oo Maraykanka jooga. Saddex maxay tahay, 5.5 milyan oo Soomaali Baantuu niman la yidhahdo. Magaca Soomaali Baantuu Allah u naxariistee Injineer Eno waa u bixiyey markii maxaa tirle lasoo qaadooyo, maxaa tirle lasoo qaadayo, Daarood le Maraykan loo soo qaadayo. Injineerka brofesor u ahaa wuxuu soo jeediyey nimankaa Jareerweyne la yidhaahdo ha la soo qaado, waayo Soomaaliba ma ahu yidhi, Soomaali Baantuu baa la yidhahda. Asaa barnaamijkan diyaariyay. Marka nimankaas oo 5.5 milyan baraa lasoo qaaday, hadda ilmahaada ilmihii sii dhaleenay wax barteen, qaara brofesore ah hadda inay noqdaanay rabaan. Marka kuwaas markay noqdaan, Raxweyntu noqoto, markaas lixda gobol way soo noqonaysaa. Laakiin hadda anaga rajaba kama qabno, ayagaa isku haysta.
Sheekh Qaasim, Baraawe iga dhac, Baraawe soo la idinka qaadan maayaan ku dhaanay.
Baraaba lama qaadanayo. Waxaa la yidhaahdaa libaax afka Raxween waxaa lagu yidhaahdaa libee lama rag misla dhooro kor. Libaaxa markuu wax ugaarsanayo maarag, hal neef u eersana dhammaan, hadduu eriyo wax ma qabsan karo. Hal neefuu erinaa erinaa, hadduu dadka dhex galaata waa ka dhex baxsanaa. Taas low daba jooga, macnaha ku jira, aqliyaa ku jira, siyaasadaa ku jirta. Halkaa neefuu noojina. Marka libee lama rag misla dhoori karo. Inay Baraabana ay qaataan, Kismaayana ay qaataan ma yeeli karaan. Marka baashi Kismaayo isku aruursanay, Baraaw meel idlaha iska imaanaysaa, nin kuga haysan doono male. Adaab lagu baryayaaba, waxaa lagu leeya walaalow jidka ay istaagin, aniga Baraa waa kuu dhaafay, Kismaayaan aaday. Aad Kismaaya loolanka siyaasadeed Kismaayo isku tegaya. Kismaayo iyo Baraabana hadda Kismaayo u fudud ayaga, Baraaw waa culusta, ilan waa maamul dhisan oo la og yahay, caasimad u ah Koonfur Galbeed. Laakiin Baraabaan sheegaya, laakiin Kismaayo maamul ma leh. Axmed Madooba xoog ku haystaa ayay qabaan dad. Haa, Kismaayo waxay aaminsan yihiin reer Kumada la yidhaahdaa haysta, xoog ku haysta, bes jabhad oo zani la yidhaahdo waayo. Marka xaggay aadayaan marka.
Right. Sheekh Qaasim, ma arkayse dagaalka Soomaali Galbeed ka socda oo Isaaq iyo ma arkayse macnihii ogaadeen, ma aaminsan tahay in dagaalkaasi la abaabulay, laga shaqeeyey, Masaarida xataa sirdoonkeedu uu qayb ka yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxay kula tahay dagaal iska bilowday?
Horta niyow dagaalkaas aadan u indhe-indheeyey. Dadka hadda waxay ka dhigayaan Daarood iyo Hawiye iyo wax bay dhahayaan, laakiin dagaalkaas waa dagaal iskiis u qarxay, waay dagaal iskiis u qarxay oo Ilaahay amarkii dad ayagaba mar hore xanaaq isku qabayoo ka bilowday. Kadib la yidhi war Hawiye anaga xagga uu nagu dhibay be, nimankan Daarood ayagana si ba'an ay wax u gumaadeen Daaroodka degan Etoobiya.
Oo magaca Hawiye hala laayoo kale, Hawiyaha Kismaayo nagu dhimaya kan waxba nagama oo kale way ku jirtaa meesha, oo dagaalka inuu isku bedelay caano qabiil oo loo adeegsaday nimanka Hawiyaha sheeganaya Irsamaalaha Isaaqa, in loo adeegsaday Daarood ahaan waa macquul. Laakiin dagaalku asalkiisa haddaa fiirisid waa dagaal iskiisa u dhacay, waay maana dagaal oo Etoobiya waxaa ka dambeeya reer baa ka dambeeya maaha. Waa dagaal dhacay dabadeedna qabiil laysku adeegsaday oo nimanka Daaroodka ahaana ay yidhaahdeen waxaan waa Hawiye, waa Irir Samaale. Way ku jirtaa meesha, taa way ku jirtaa. Laakiin dagaal abaabulan iyo Xasan iyo Masara ka dambaysa iyo Xasan iyo Masar seebay Daarood u adeegsanayaan? Iyaga waxay adeegsan lahaayeen Hawiyaha.
Waay.
Daaroodkaa la adeegsaday hadda, waxa dadka laayay waa Daarood.
Waay, Xasan haddii Hadda Hawiye hadday Masar soo kaxaysteen marka iyagoo calanka buluuga isticmaalaya, ma laga yaabaa Etoobiya iyadana inay soo hubayso Daarood iyo Digil aw Mirifle, markaas kadib 2007-dii tii Xamar ka dhacday iyo ka daran inay dhacdo, ma laga yaabaa?
Daarood baa hadda dadka laayay. Horta taa waa soo dhaweed, laakiin waa la damiyey hadda. Maray saaseed waagii oo bilow bilowga saasaa la rabay, laakiin bahashu dad badanaa soo farageliyey, calaamad su'aalaa la dul saaray. Waxaa la yidhi Xasanow, Masaaridan hadda maxaad ka rabtaa? Annaga Masaari haddaa keentid, Afrikaankii halkan ku dhintay dhan diyadiis keenaa la yidhi Xasan. Afrikaankii oo ku dhintay Soomaaliya, malaayiinka qof, diyadooda horta waa bixinaysaa. Mar hore dhiig ahaan anigaa u shubayna, laakiin hadda adiga muslim iyo gaalaad wadaa la yidhi. Sheekadaa saas u eg tahay. Marka waa la farageliyey, ilaa UN-ka lagu farageliyey. Masar ma tegi kartaa la yidhi meesha. Marka hadda Masar waxay ku imaanaysaa tadaqul ixtilaal wax la yidhahdo, iyadoo la dalban inay iska imaa, iyadoo la dalbaday laakiin UN-ka aysan ka dalban, dowladda Soomaali ahaan iska soo gasho oo si toos ayadoo danna ugu jirto Ethiopian rabto inay ku xumayso. Dabada ma laga soo riixoya? Haa, Soomaaliya aad lacagaa la siinayaa, hataa Soomaaliya aad lacagaa la siinayaa. Dagaalkii waa la rabaa Masaarida inay kiciyaan, waa loogu talagalay.
Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh
Dagaalkan waa dagaal loogu talagelaysan yahay, Aadanow. Masaarida hataa lacagay ku soo qaadanaysaa inay dagaalkan ololiso. Yaan lagu beenguurin. Masaarida marabta iyo Masar, Etoobiya inay baddan hadda waxaa laysku haystaa miiska saaran tahay badda cas Etoobiya lugteeda yaysan soo gelin iyo way soo gelinaysaa, intaana laysku haystaa. Yaa way soo gelinaysaa? Yaa dhahoya? Waxaa dhahoya Maraykan, Israa'iil, Faransiis ayaa dhahoya ha soo galaan lugteed, ha soo gasho. Ma soo gelaysa yaa dhahoyo? Waxaa dhahoyo Xasan Sheekh Maxamuud keligiis, dadba aan wadan, iyo Masaroo beenteeda ah iyo Eritrea oo awood lahayn. Laakiin adduunkao dhan waxay ogol yihiin in Etoobiya ay badda lugteeda soo geliso, Baabulmandabna ay ku ilaaliyaan ciidamo caloosha shaqaystayaal laga qoro oo la hurdaal rabaa. Hadda hurdo la'aana ku dhacday dadka bariga dhexe iyo reer galbeedku marinkan oo maxay ahayd Baabulmandab amnigiisa ma sugna ilaa iyo hadda. Haddii Baabulmandab la gooyana dad badanaa cunto la'aan noqonaya, ganacsi la'aanaa dhacaysa. Marka Baabulmandab si loo ilaaliyo waa in Etoobiya la helaa. Hadda arrintaasaa socota. Taas waxaa garab ku siinaya hataa Cimaaraad, Cimaaraadna garab ku siinaya ogow. Walow Cimaaraad daraad intuu Maraykan yimid ayaa wuxuu yidhi Maraykanow, sheekada hadda socota ma fiicna, Etoobiya haddii badda loo diiday. Wuxuu yidhi Berbere degdeg ku deg, Berbere tag. Maraykan wuxuu yidhi waa diiday, wuxuu yidhi sug tartiib, Berbera danaa buu tegi doonaa. Hadda saan maqlaayane odaygii Ciro wuxuu yidhi Berbere qaado, anigana waxaad iigu dhawaaqdaa inaan go'ay, goosadkayga iigu dhawaaq.
Hadda sheekada Taraamna wuu rabaa inuu gooni goosad ku dhawaaqo, Berbere u fadhiisto. Berbere fadhiisashadeedana dagaal weynaa jiraan Ruushka. Berbere waxaa dhisay Ruush. Ruushka ma raba marka in Maraykan la siiyo saldhigaas. No, ma ogolaanayo. Waa imaa Soomaaliya haysanaysaa, waa imaa asaa loo soo celina. Meeshana dagaal kalaa ku jira oo caalami ah. Marka dhibku waa badan yahay, Aadanow.
Waay, Axmed Madoobe oo masaajidka maanta ka hadlay wuxuu sheegay, aniga xataa haddaan dadka dhibo, ugu yaraan carruurtayda iyo qoyskayga iyo xaasaskayga dadka ma dhibaan oo xafiisyada laguma arko, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisii iyo xaasaskiisu dad ku soo fasaxay buu yidhi. Hadalkaasi ma been ba?
Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahi. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud xaas iyo caruurub wax u dhiibtaye, ninka kumada meel ku safay isma arka miya? Kumade hataa Daaroodka kale kale eriyey. Waxaan kumada ahayn xafiiskaas Axmed Madow kuma dhaqaaqaan. Waxaan kumada ahaynna ma hadli karo. Kumada ma taqaana adig? Kumada magaca horta, kumada weligaa ma maqan?
Ha.
Ninkan mu waashay intuu masaajid musaa ku yidhi?
Maanta masaajidka haa, aniga wuxuu yidhi waa laiga nabad galaa.
Aniga xafiiskayga gabadhayda laguma arka buu yidhi.
Ugu yaraan
Gabar iyo maxay kuga hayaan iyo xaas rag Itoobiya ku dhashay oo maxay ahayd jeel Ogaadeen intuu ka keenay dabada wax ugu xerxeran hadda dagaalaman Birjeexa nala dhahay iyo Bircon yay yihiin. Waa hal reer, hal famil waa. Macal askarta wiilkiisaana hogaamiya, soo ma ogda? Axmed Madow wiilkiis waa hogaamiye, dadka ma oga mogta. Waxaa la yidhahdaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Islaam Axmed miya, ma ogi magaca. Wuxuu leeyahay reer ku dhow dhowo, asaa hogaamiya oo rabo inuu ugu tago wiilka. Ciidamada Jubbaland, Birconka iyo Birjaxa iyo sirdoonka Axmed wiilkiisaa gacanta ku haya. Dadka hor saas ma u egyihiin? Saas ma u ogyihiin? Maba oga. Talada waddanka Jubbaland Axmed wiilkiisa ka go'daata, aabbaha maaha. Kan hadda aabihiisu ilaalsanayaba Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiis tala kama go'do, ciidan ma hogaamiyo, aabihiisu daba jooga. Axmed wiilkiis ciidanka Jubbaland asaa amra, nabad sugidda asaa amra, Birjeex asaa amra, Bircon asaa amra. Intaa ka badan muxuu rabaa? Ma dadku cuni rabay? Dhulka cundha waayahay, muwaalan yahay asugu.
Waay, marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ee carruurtiisii dadka kuma soo fasixin.
Ha, dadku ma soo fasixin, laakiin Axmed ilmihiisaa dadka laynoy. Muwaalan yihiin dad soo baar hadda dabagal. Adiga naftirkaadan kaa sugaya. Axmed wiilkiisa magaciisaa iga maqan, magac baas uu leeyahy, asaa xukuma sirdoonka wax oo dhan. See wey waxa la dilaya asaa gacantiis ku dila. Sida Wiilka Biixi, Muuse Biixi oo kale, wiilkiisoo kale waa Muuse Biixi wiilkiisa dadka layn jiray.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe saaxiib bay ahaayeen, ma iyagaa kala fiican?
Marka Anigu waaba la yaabaya, laba tuuga masaajid ku soo hadashay, waa tuug tuug kala la hadlay. Waaba yaabanahay, masaajidu ku soo hadlay, wuxuu yidhi gabdhahayga iyo dumarkayga maxay tahay wax ka dara meesha. Kumadu ku soo koobay dowladdii dhan kumada wax hataa ogaadeenka kale aaway ninka Oomaar iyo waa xoogaa lagu haystaa dadkiisa. Oomaar dadkiisa nimanka Raxweynaa tiinaaba la yidhi, nimanka la dhaho maxay ahayd Oomaar reerku ka dhashay, maxay ahayd magacooda, muxuu ahaa nimanka Raxweyn oo dhibkaan ayagaa isku keena. Maxamedow kaale noo celi Raxweynta na xoogoyse, kaale noo hay ayagaa yidhi. Ayagoo raxweynaysan dhul la siiyey ninkaanay u yeegsan. Hadda dhibka ugu badan ayagaa ku dhaca, reerka Oomaar baa ku dhaca.
Cawliyahan.
Gumaysi.
Cawliyahan.
Mashaakil.
Cawliyahanka.
Awalyahankaa, awalyahan waa yaabay. Awalyahan Axmed ayagaa soo dhaweey, maantana shilin ma haystaan.
Marka
Iyo reero badanaan maqlaaya hadda oo tiro badan soo baxbaxaya, Axmedow meesha anigaa kuga hayni, anigaa kuga hayni, ninkan anigaa kuga hayni. Ma maqlaayo ninkan.
Marka
Ninkan waa nin la yaqaan. Markuu leeyahay aniga xaaskayga carruurtayda dadka kuma soo dayn, asiga mar hore uu ku daayeybe carruurtiisii. Dadka wax dilayay ka mid yihiin, qeybbay waxbay Walaalihiisii, ilma adeeradiisii, yaa kalaa meesha jooga. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa laba tuug miya masaajidada ka soo hadlaaya, mise way kala
Laba tuuga ah oo cadaabka isku xalaalaynaya, moogta. Ninka hadduu masaajid kusii hadlo asoo dembiile ah, cadaabku kusii fogaanaya, moogta. Masaajidka waa meesha towbada, moogta, in been lagu sheega maaha. Haddana waxaa la yidhahdaa waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadibaa la yidhahda. Yaa ka dulmi badan ninkii Ilaahay been ku abuurta? Marka masaajidka intuu taga yidhahda aniga ilmahayga meel uma dhiiban, yaa ka dulmi badan? Waaba khatare, be wejiga Ilaahu been la tagay ninkaas maba xishoon hataa.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Cali Wajiis idaacadduu yimaaday wuxuu yidhi, sida la ii sheegay, Axmed Madoobe xukunka lagu riday ha loo khafiifiyo, xabsiga ha loo khafiifiyo yidhi yaa la yidhi. Marka Axmed Madoobe goormee la soo qabtay?
Wuxuu ka wadaa mataqaanaa? Haloo khafiifiyo wuxuu ka wadaa mataqaanaa? Ninka ma ogtahay, dadka markay dagaal galayaan, xabadda markii dhacdo dadaa carara, mogtahay? Markii xabadda bar baaska isqabsada, xabadda bul bul, nina caadi waa fulayga. Marka dagaalka shiiqa marka ha loo khafiifiyo macnaheeda ha laga daayo waayo, no weeranka dhan ha laga daayo waayo. Khafiifiska shees maxay? Dhinaa lasoo xiran ha loo khafiifiyo intad ku maqashaday, macnaha naga dhaafo waay, daaroodkan ha nagu soo kicinina, ogaadeenkan dagaal ma geli karno. Adeerow, dagaalka adaa bareeray, adaa tira Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa rabto dil, Danay soo qabo, Axmed soo qabo, haddana sheekha ha loo khafiifiyu yidhi. Khafiif ma jiree, naar galaase ha tiimboy guudka ay hamaadne way. Dagaalkan waa soconaya, wax la khafiifinaya male. Markuu dhahaya hala soo qabto, aayadaha daliilinaya, markaas muxuu u dhihi waaye hala iska dhaaf? Asaa amraybe, khafiifis ma jirto. Ilmo badan ilmo adeeradiisa ah la qabtaa u malayna, garoonka dayaarad loo soo saara u malayna u arkay, maogtahay? Daraad Axmed kuwa qabta uu soo daayay, wuu naxay odayga miya? Wuu naxay, haloo khafiifay u geey. Sheego hadday bilaabato bahasho, wax la khafiifinayo ma jirto.
Laakiin nimaan la qabanin ha loo khafiifiyo maxay tahay?
Hadda fulaynimo ay noqonaysaa, haloo khafiifiyo maxay tahay? Daraad asaa yidhi hala soo qabto oo danay hala soo qabto oo hala laayo, hataa waa la dili karaa wey. Marka maba lees gaarin horta, bahasha ha ku laatay, ha loo khafiifi goorma imaanaysaa? Sheekh masaasuu yidhi. Naxariis ka mahe, waa baqay sheekha marka. Sheekha waa baqay. War sheekha waxa baqin, waa Axmed waa lasoo qaban.
Axmed Madoobe og yahay miya hadduu rabo isagoo hotel ku jira inuu ugu soo geli karo, culimada lugaysa usoo diri karo?
Ah, wallahi sheekha waa cajiib, ha loo khafiif uu yiri ah. Wallahi. Maxaa u geeyey marka hore haddii hadda loo khafiifi dhahayo xukunka hore, maxaa u geeyey marka?
Waa la weerari karaa isaga ma dhino markii hore fadwada.
Haa, waa la weerari karaa dowladda dhexe intay ka hor imaata lasoo qabto daney, waa la weerari karaa Axmed, waa la weerari karaa, saasaa laisku ogaa. Wabilaahi tawfiiq. Ha loo khafiifi marka markaa aragtay dagaal haddii la galo waa lagu dilaa ama dadaa dilay, markii uu arkay ciidamada Soomaalida la didilayo, la qaqabanayo, ha loo khafiifi, saasay ku timid. Taasna sax ma ah. Waxaa la rabaa cala wajiisa maanta qoridha shiiko kore in la yidhahdo inuu baxay ahayd, inuu baxo dagaalka aado. Mogta wasiirka awqaafta Jubbaland dagaalkuu tagaa, mogta ciidamadu wax u sheegaa.
Laakiin Sheekh Qaasim, Robow iyo tiimkaas waxay dhaheen dowladda amarkeeda ha la qaato, dagaalkana ha la galo, yaan lasoo noqonin, qofkii soo carara waa ilunaar. Iyaga maxay u geli waayeen?
Niyow, dagaal hadda ahlu naar fiiri. Nabigeena wuxuu yidhi: idaa iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaari. Laba muslim hadday isdagaalaan, kan la dilay iyo kan dadka dilay ahlu naar waa yidhi nabiga.
Alayhi salaam.
Asxaabtu waxay yidhaheen yaa qaaluu yaa rasuulullahi haada alqaatil famaa baali lmaqtuulu? Kan waaba kan waxa daduu dilayba ahlu naar ha noqdo, laakiin kan la dilayna maxaa naarta loogu jiidaa, rasuulka ilaahayo? Qaala nebigu wuxuu yidhi: innahu yaxrisu qatla akhiihi. Waa lagala hormaray maahan, asagaba walaalkiisa inuu diluu rabay. Horta dagaalka Soomaaliya ka socda kaas waa hebela ahlu janno ah iyo hebela ahlu naar ah, kii soo carar waa ahlu naar. Intee laga keenay dagaalkan? Nabiga saasuu ku tilmaamay bes. Hal dagaal waaye, kaasna ma dhicin, oo ah laba idaa iltaqa almuslim idaa iltaqa wain waxay ahayd aayaddii: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya fain fa aayaddaas mu'minka dilkiisa banaynaysa waa goorme? Axmed Madow in loo tago oo si loo bareero oo la yidhaahdo: niyow, nabad ma qaadanaysaa, haa ama maya? Uu yidhaahdo waxaa war aniga heshiisaan rabaa. Danay meel caduu ku dhahay fagaara soomaa dowladdayda inaan la heshiiyaan rabaa, kul meel fagaara nagula heshiisiiyo. Xasan ma kama jawaabin. Isla weyne miya, kibir miya, la taliyaashiisa maaxun, ani ma ogi taas. Marka xalaal maaha, dhiigooda xalaal uma noqonayo ninkaas.
Sheekh Qaasim,
Geedka hadduu
masale diini ah ayaa wiilku weydiinaya oo sabuuradda. Wuxuu leeyahay: masaajidka ma laga ganacsan karaa?
Masaajidka ganacsi iyo wuxuu reebay nabiga, fiiri, nin oo baadadiisa wuxuu yidhi nabiga: laa tanshiduu, wixiina baadada masaajidka laguma naadin karo. Haddaad aragtaan buu yidhi nin masaajidka oo baado oo wuxuu leeyahay wax baa iga lumiyey, gaarigaas yaa arkay, xalay gaarigaa layga xadayey, xalay xal baa iga dhuntayey, hashaas yaa arkay, laa yaruddaka allaahu dhaha. Nin masaajid wax ku gadanaya haddaa aragtaanna la arbaxaka allaahu dhaha. Masaajid dhexdiisana wax laguma gedi karo, dhexdiisana baado laguma sheegi karo, dhexdiisana siyaasad laguma hagan karo. Hadda laakiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Axmed Madoobe masaajida ku ordayaan. Muuse Biixiyaaba ka saxan baniya. Muuse Biixiya masaajid ku hadlaan weligay ma maqlin, Dariyo masaajid ku hadlay ma maqlin nimanka.